بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه. إن إلهي baa mahadle tabaaraka wa tacaala inoo saamaxay fadhigeennan iyo walaalaha kadibna inoo qabanqaabiyey baa mahaddaa ballaadhan aan u mahadnaqaynaa insha Allah. Sheekheenu wuxuu ka hadlay mowduuc ku saabsan salaada iyo inay tahay wax loo baahan yahay in Ilaahay lagula xidhiidho. Annakaa u baahan salaada. Dadku in badan waxay u qaataan inuu Ilaahay inoo baahan yahay, inuu Ilaahayna rabo iyaanu qaadanaa, laakiin xaqiiqadu waxa weeye annakaa Ilaahay u baahan tabaaraka wa tacaala. Ilaahay u naxariisto ee filosoofkii Faransiiska ee muslimiin Roger Garaudy buug buu ka qoray Ilaahay baan u baahannahay, biiswaan baan u haynaa, annakaa Ilaahay u baahan Allah tabaaraka wa tacaala. Markaas baahideenna waxay ka mid tahay salaada in la tukado. Waxaan doonayaa inaan mowduuca ka hadlo oo sheekha aan sii gargaaro, laakiin inta aan ka hadal ruuxu salaad, salaadu naf ruuxda ay leedahay. Salaadu waa sida bini aadamka, way nooshahay wayna dhimataana. Inta aan salaada ruuxdeeda aan ka hadal, waxaan jeclahay inaan isweydiinno inteenna halkan fadhidaa iyo inta gaadaal inaga daawan doonta meesha tan la iska arkayo, inaan su'aal isweydiinno: diintu ma nasaseerba? Ma noolaan karnaa bilaa diin? Diinta ma ka maarmi karnaa? Su-aasha inaan isweydiinno waxay tahay su-aalaha ugu muhiimsan qarniga 21 in la isweydiiyo. Diintu ma necessaire, ma daruura mise maaha? Waxa weeye waad ogtihiin nin la yidhaahdo Auguste Comte, reer galbeed buu ahaa. Wuxuu yidhi diintu waa etaab, waa marxalad bini aadamku soo dhaafeen. In gaadaal loo laamo oo diin la qaato looma baahna, bini aadamku uu dhaafay. Buug buu qoray Auguste Comte ama Kant sida qaarkiin u yaqaanaan. Buuggaa wuxuu ku sheegay bini aadamku waxay soo mareen saddex marxaladood oo culculus oo waaweyn. Marxaladda koowaad wuxuu u bixiyey marxalatu alasaatiir waalkhuraafaat, marxaladdii amba etaabkay bini aadamku rumaysnaayeen waxa aan maanka geli karayn. Waa marxaladdii ay caabudeen adceedda, caabudeen qaarkood danabka, wixii dhacaya dabaylaha ay cabsanayeen, sanamyada yar ay samaysteen. Marxaladdii ay ka argagaxsanaayeen naajarka, naatiirka, dabeecaddii ka cabsoonayeen, ismay fahansanayeen. Saabuu isagoo ku macalinaya. Etaabka labaad wuxuu yidhi waa marxaladdii diinaha. Bini aadamkii way bislaadeen, nebiyadiibaa u keenay diin, waxaa loo macneeyey deegaanka ay degan yihiin say u fahmi lahaayeen. Maxaa loo dhimanayaabaa jawaab laga siiyey, halkee la tagayaabaa jawaab laga siiyey. Markaabay diintii bay qaateen buuhi. Okay, qarniga 18, 19, labadii qarni ee soo dhaafnay ee qarnigii imika dhammaaday 20 ka horreeyey, wuxuu yidhi waxay noqotay casrulcilmi, infijaarkii macrifada dhacay, qarax waxaa dhacay connaissance oo cilmi ah. Maxaa markaa yimiday buuhi? Wuxuu yidhi cilmigu wuxuu karti u yeeshay, hadda waa siduu u dhigay Auguste Comte, ciyaalka jaamicaddana waa loo dhigaa weli haddana waa la dhigtaa, waa filosof weyn. Waxaa dhahdaa waa ninka raa'iiska ka ah madrasad kool dhan oo la dhahdo madrasadda nolosha macnaysa alwadciya. Wuxuu yidhi Auguste Comte, wuxuu yidhi cilmigu wuxuu karti u yeeshay inuu macneeyo wixii bini aadamku garan lahaa. Markaa diin looma baahno. Markay arkaan danab way ka naxayeen, waxay ka dhex arkayeen quwadda Ilaahay. Laakiin iminka waa la macneeyey, danabku suu u dhacaa waa koronto istaabanaysa, khalaas, maxaad ka argagixiba, waa laguu sheegayba. Okay, waxay idhahdeen waa loo macneeyey roobku markuu do'o uu duufaanada wato, waa la macneeyey. Awal lama macnayn karin, duufaan baa dhacaya, laakiin iminka waa la macneeyey. Bal way sii sheegaan duufaan baa ku dhici doona gobolka halkaa ee Maraykanka, dadka waa laga sii guraa, cidluu ku dhacaa bay kuleeyihiin, ku dhiciba, waa loo baneeyo meeshiiba. Marka sayniskii Wuxuu macneeyey uu gaadhay wixii dhacayay inuu macneeyo ee la macnayn kari lahaa. Markaa uma baahninba diin. Maxaa markaa u baahannahay? Aqoon inaan yeelanno oon garanno adduunku siduu u socdaa. Oo Auguste Comte iskoolkaa ilaa iminka uu jira, dugsigaa weyn ee fikriga ah, wuxuu iminka gaadhay nin muslima oo caraba oo weyn oo wax qora. Wuxuu yidhi waa waxa inoo dhexeeya buuhi annaka muslimiinta iyo reer galbeedka. Annaku waan sugaynaa buuhi inuu noo soo baxo ninna badbaadiya, iyakuna cilmigiibaa badbaadinaya. Waxaan ka bannee, waxbaa socda u bannee, iska ilaali waxaaba. Warkaa wuxuu ku leeyahy waa taas. Okay, haddaan raacno falsafadda Auguste Comte, maan odhan karnaa diintu waa la dhaafi karaa, waa etaab layska soo dhaafi karaa, danba looma leh, maa la odhan karaa? Su-aashaa baan ka jawaabaynaa. Marka anigu had iyo jeer waxaan igu dhahdaa muslimiintu maankiinna iyo maskaxdiinna guriga ha kaga imaninoo diinta qalbigiinna ha keenina, maankana soo kaxaysta. Marka maankii iyo qalbigii oo wada socda wax wada fahma, waa inaan saa u doodna yani. Okay, nin la yidhaahdo Bartelmi, eeg, qur'aankan u iman doonaa. Qur-aanku waa cilmi, qur-aanku waa cajiib, laakiin qur-aanka ka hor kuwa ina wareeriye baan yaan la yaro weeraraynaa, waan la sheekaysanaynaa. Bartelmi ninka idhaahdo Saint Hilaire waa aqoon-yahan weyn oo reer galbeeda. Wuxuu yidhi haada alluqzu alcadiim, adduunku waa asraar, adduunku waa sir uu qarsoon yahay. Inta aan naqaan iyo inta aan aqoon waxaa badan inta aan aqoon. Inta aan fahmi karno waxaa ka badan inta aanan fahmi karin. Haddaan odhanno hambaadhno sirta dunida, waxaan ogaanaynaa in yar. Maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa kayfa, ma ogaan karno limaada, maxay ka dhigan tahay. Waxaan ogaan karnaa waxa dhacaya iyo muxuu u dhacaya, laakiin ma ogaan karayno waxa dhacaya siduu u dhacaya baan ogaan karnaa, waxa dhacaya muxuu u dhacaya ma ogaan karayno. Su'aal baan isweydiinayna. Ilmo yaroo imika dhasho caafimaad qabaa dhashay, hooyadii baa dhashay, aabihii baa dhalay, waa ilmo yar, waa mise jir, waa bal buu jiraa. Dhakhtarkii wuxuu yidhi waa uu buuxaa, maskaxda, wadnaha, keliyaha, jirkiisu waa 100%. Uu dhintay ilmo yaraha. Yaa macnayn kara? Dhakhtaradoo dhan u yeedh, macnee dheh, uu dhintay, muxuu dhintay? Ma macnayn karayaan, laakiin wuxuu odhan karayaa wadnaha istaagay. Okay, wuxuu ka odhan karayaa ilmaha yari maaragtay xidid baa furmay, waa coma, waa kayf wuxuu macnayo. Ilmahan yar muxuu u dhintay? Okay, ilmahana saacaddii uun dhashay muxuu u koray, uu u weynaaday, uu u gaadhay 80 jir? Kan maxaa hore loogu qaaday, kanna maxaa loo gaadhay 80 jir? Su'aal kale, laba qof baa isgarab jiifta, dhakhtarkay soo galeen, hal jir ay ku soo wada galeen, hal cudura. Cudurka maxaa la dhahdaa? Matalan cudurrada halistay ku soo galeen. Waxaa la siiyey dawo isku mid ah, jirkoogu waa isku mid, da'doodu waa isku mid. Midna dawadiibuu aqbalay, midna dawadiibuu aqbali waayey. Mid uu geeriyooday, midna uu kacay, magaaladuu galay. Muxuu kan u geeriyooday, kanna muxuu kacay? Muu ka jawaabi karaa? Maya, muu ka jawaabi karayo. Su'aal kale, su'aal kalaa imanaysa. Halkan baan iska fadhinaa, gariir baa dhacay. Gariirkii markuu dhacay magaalada dhan yaa aasantay, in yar baa badbaaday, sidii duufaankii waanay Indonesia ka dhacay. Duufaankan muxuu dhacay? Waa la macnayn karaa, baddaa kacday, hawaas u socotay, way kuu sheegi karaan. Laakiin ciyaalka yaraa dhintay maxay u dhinteen? Duqahani maxay u dhinteen? Masaakiintan iska fadhida ee gidaarka shaaha ku cabaysay maxay geysteen? Limaada yamuutuun? Cilmigu ma macnayn karayo. Halkaa uu istaagaya, khalaas. Marka muxuu idhi ninkan in la idhahdo Bartilmi, muxuu idhi? Haadaa laqzun cadiim yastaxisu cuquulana buu idhi. Waa gaal reer galbeeda. Wuxuu idhi waa sir weyn oo maskaxdeenna gilgilaysa buu idhi. Maxay ku gilgilaysaa? Su'aalahan soo socda. Mal caalam, adduunkan muxuu yahay? Adduunku muxuu yahay? Adduun baa laga sheekeeyaa, intuu leeyahay, muxuu yahay? Wuxuu ku leeyahay mal insaan, qofku muxuu yahay? Qofkan bini aadamkii muxuu yahay? Lom min ayna jaa'aa, halkee ka yimaadeen? Mataa jaa'aa, goorma yimaadeen? Walimaada jaa'aa, maxayna u yimaadeen? Waman sanacahumaa, yaa sameeyey? Walimaada sanacahumaa, muxuu u sameeyey kii sameeyey? Wahal hunaaka saanicun, mid sameeyey ma jira? Hadduuna jirin mid sameeyey, ma isagaa isa sameeyey? Hadduu isagu isa sameeyey, Maxay kuwo kale iminka isku samayn laayihiin? Su'aalaha buu soo darxiyey. Waa luqsi buu, waa sir madaxaygay gilgilaysaa buuri. Wuxuu idhi man yudabbiruhumaa, yaa wada haddana? Maa hadafuhumaa, maxay u yahay objectivekoogu, biidkoogu, ujeeddadoodu? Wuxuu yidhi kayfa yantahiyaan, see u dhammaanayaan adduunkan siduu u socdo, suu dhammaan mise maba dhammaanaya siduu Karl Marx yidhi? Su'aal kaluu isweydiiye, wuxuu yidhi mal xayaat, noloshu maxay tahay? Mal mowt, geeridu maxay tahay? Limaada alxayaat, maxay noloshu u jirtaa? Limaada almowt, geeridu maxay u jirtaa? Su'aal kaluu haddana isweydiiyey, ayu mustaqbalin yantadirunaa bacda almowt xayaat, marka aan dhammayno socodkan geedidan een geeriyoonno, mustaqbalkana sugaya muxuu yahay? Su'aal kaluu isweydiiyey, maa cilaaqatunaa bilkhuluud, maan waaraynaa? Haddaan waarayn maxaan u jecel lahay inaan waarno? Su'aal kaluu isweydiiyey. Ninkan waa cajiib, Bartelmi. Su'aashu wuxuu yidhi muxuu xayawaanku uga fikiraa laxradda? Xayawaanku uu gaajoodaa, uu cunaa, uu haraadaa, uu cabbaa, uu kululaadaa, uu galmoodaa, soo maaha? Intaa buu sameeyaa, uu ilmoodaa, uu seexdaa, uu soo toosaa. Ilmo yar baa waxbuu dhalaa, waxa uu dhala mudduu ilaaliyaa, kadib uu iloobaa, kiibay iskorkoraan, haddana iska dhadhalaan. Su'aal maxay isku weydiin lahayn xayawaanku? Maxaan ahay oo anigu isku weydiinayaa insaanku? Maxaa anigu su'aasha weydiin, anu maxaan ahay, maxaan uga duwanahay xayawaanka, maxaan isku weydiinayaa? Ninkan caadi maaha, wuu sii socdaa. Wuxuu yidhi muxuu insaanku misiigga u tuntaa? Maxay xayawaanku u tuman lahayn misiig? Insaanku keligii muxuu misiig u tuntaa? Maad maqashay weli geel misiig tumanaya? Ma jiro. Xataa waxa inoogu dhow baa dhahdaa daanyeerka, daanyeerku ma tunto. Muxuu yidhi maxaan u gabaynaa oo kuwa kale u gabiilaayihiin? Xayawaanku muxuu u gabiilaayahay? Wuxuu yidhi maxaan arshiif u samaynaa, arshiif maxaan taariikhda u reebnaa uu xayawaanku taariikhda u reebi laayahay? Maxaan u doondoonaa buu yidhi in aan nolosha macno u yeelo. Muxuu xayawaanku nolosha macno ugu yeeli layahay? Wuxuu yidhi sirtaa waxaa iiga jawaabi kara uun nebi sala allahu caleyh wasalam, nebi baa iga jawaabi kara. Qof bini aadana oo iiga jawaabi kara sirtaa ma jirto yidhi. Ninka sidaa yidhi waayo waa ninka inii sheegay Patermi Santerler. Waa dadkan fikiraya weyaan, dadka iska noolin, dadka intay hurdada ka soo toosaan haddana ku noqda, ka soo toosa, ku noqda, ka soo toosa, ku noqda, ka soo toosa, ku noqda, ka soo kadibna dhinta, kadibna la aaso, ma shaqaynaya sax. Laakiin kan halkan buu ka shaqaysanaya. Ninkii kale wuxuu yidhi shaaraan baa dhalaa. Wadaadkan wuxuu yidhi lima, su'aasha igu daran wax weeye buu yidhi lima waxa aan samaynaya maxaan u samaynayaa? Kow, wa kayfa kaana wujuuduna, halkeen joognay intaan dhulka iman? Inteenna iminka halkan fadhida nin walba ma aaminsana maalintuu dhashay inuu bilaabmay. Ma imaame inaad weligaab jiraysaa moodaysaa, haggaa inaad jiraysa, storigaagu dheeraa waa soo jirtay, haddana maalintaad dhimatid inaad dhammaanaysa moodsid, meel kalaad sii arkaysaa. Xayawaanku maalin buu bilaabmaa, uu dhintaa, laakiin insaanku laa. Insaanku qabri baa la sameeyey, qabri baa lagu ridaya, waan dul marxale, waa qabrigii hebel. Inkastoo meelahan macnaha uu baaba'ay dhulkan, waan soo asnaa meelaan garanayn baan ka imanaa, barafka dhexdiisa waan iska soo noqonaa. Laakiin meelaheennii waa la dul marayey, waxaa la leeyahay qabrigan waa qabrigii hebel ama waa qabrigii heblaayo, macnay kuu sheegaysa. Marka qabri insaanka u baale, xayawaankus ma asaan macnay leedahay. Eeg, uu sii socdaa, wuxuu is weydiiyey Shaashaaraan, hal iddiinu xaqiiqa azaliya, diintu ma wax weligeedba soo jirtaa? Insaanka markii la helay qof diin waa la helay miyaa, mise insaanku uu soo bislaado mar dambuu diinta qaatay? Sida ay loogu dhigay jaamacadaha ubadka ciyaalka waxaa loo dhigaa diinta mar dambaa la qaatay. Mise diintu waa daahira taariikhiya, ma veneman storiga, ma mar unbaa diinta la qaatay? Cilmigu muu ka noqon karaa badiil diinta? Su'aashaa buu isweydiiyey. Okay, su'aal baa jirta iskoolka waxaa lagu dhigtaa, ininkuna aad akhrisataan, insaanku waa xayawaan hadla. Maxaa dhaha insaanku waa xayawaan hadla, amba waxa dhaha insaanku waa xayawaan fikira, amba waxa dhaha insaanku waa xayawaan sociala ijtimaaciya. Okay, halkaa maxaa ku jira? Laba shay baa ku jira. Horta inaad xayawaan taha laguu sheegay kow, laba maxaa laguu sheegay?
Inaad xayawaanka kaga fiican tahay un darajad oo ah waad hadashaa, xayawaankuna ma hadlo. Okay, su-aasha ma sax baa? Ma xayawaan baan nahay? Ma xayawaan hadlaan nahay? Macnay leedahay, diintay macno ku leedahay. Okay, waxaan jeclahay haddaba su'aalahaas inaan ka jawaabno muxaadaradeena, kadibna aan mawduucii salaada aan u tagno insha Allahu tacaala. Marka uu qoray Auguste Comte, wadaadka la odhanayay, ninka gaalkii, diin khuraafaad après diin suma cilmi, markuu qoray, nin kalaa yimid oo reer galbeeda, wuxuu yidhi: adeer, qarnigii 20aad buu yidhi, xuduudulcilmi, cilmigu xad buu leeyahay, hana wareerin buu ku yidhi. Hee, qofka bini aadamka ah maskaxdiisu xad bay leedahay, xad ayna dhaafi karayn baa jirta. Okay, xadkaasi muxuu yahay oo xadka dabadii markuu dhaafi waayo iyo diintu imanaysaa? Xadkaasi muxuu yahay? Waa xadka Qur-aanku ka sheekeeyey. Qur-aanku wuxuu yidhi: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum ghaafiluun. Ilaahay wuxuu yidhi: yaclamuuna, waxay garanayaan, daahiran min alxayaati addunya, adduunka korkiisa way macnayn karayaan, daahirka way macnayn karayaan. Qof baa dhintay, keliyaha istaagay, wadnaha istaagay, beerkaa fashilmay, maskaxdaa qaraxday, maaragtay, aqal buu ka soo dhaco, uu kufay, way macnayn karayaan. Okay, waa wax saxa, laakiin waxayna macnayn karayn hadduu Ilaahay qaraar qaato qof inuu dhinto ahaa inuuna dhiman, ma macnayn karaan. Waxay ku oranayaan waa chance, chance baa la siiyey, nasiib buu helay. Okay, diyaarad baa qarxday, diyaaraddu waxay ku qaraxday samaawaadka, dadkii oo dhan baa dhintay, ilmeer baa ka baxaya, ilmihii yaraabaa geed korkiisa laga helaya, isagoo dul fadhiya laga helaya. Marka yimaadi waxay leeyihiin, oo chance badana, ilmaha noolaaday, telefishoonkan laga daawisiin 100 cisho, ilmahan uu ka hadhay, uu noolaaday. Su-aasha ah, maxay u wada dhinteen oo ilmaha u noolaaday? Mar bay nagu waali jireen, hooyadii baa markii ay istuuraysay isaga si yaroo fiican inta u hagaajisay iyay soo tuurtay. Marka chance bay siisay hooyadii ilmaha yar, laakiin iyadu isma siin. Okay, halkii uu ka soo dhacay waa meeshaad aragteen wuxuu ka soo dhacay, uuna noolaadayna ma macnayn karayaan. Yaclamuuna daahiran, muxuu Ilahay yidhi? Min alxayaati adunyaa, nolosha adduunka korka way ka macnayn karayaan, laakiin gunta ma macnayn karayaan. Okay, cilmiga xuduud buu leeyahay. Xuduuddiisu waa maxay? Waxa caqliga dhaafsan iyaa macnayn kara? Diintaa macnaynayso. Iyaa qaadanaya roolka iyo dowrka? Ayaa ciyaaraya? Nebigaa ciyaaraya. Nebi Maxamed baa imanaya, Nebi Muuse imanaya, Nebi Ciise imanaya, Nebi Daawuud baa imanaya. Iyakaa macnaynaya, iyakaa ku dhahaya waxaani waa dhammaystay filinka, adigu ka joogso, anaa intan buuxinaya. Okay, walidaalika waxaan haddaba macnaynaa intaan gaadan ku soconno, diin maxaa dhada? Inteena halkan fadhida waxaan odhanaa annaku diin baan leenahay, diinta islaamkaan ku soconnaa. Ma huwa diin? Diintu waa maxay? Waxaan nii soo qaaday saddex imaam oo aimadeeniya, Raazi iyo maaragtay Ibnu Daqiiq Alciid raximahullah iyo Maxamed Cabdallah Daraas raximahullah. Saddexdan sheekhee waaweyn, Raazi waa filosof waana caalim tabdhahdo oo culus buu ka qoray. Hada rajul Imaam Raazi raximahullah diinta uu macnay, ma huwa diin? Diin maxaa dhahdaa? Daqiiq Alciid waa faqiih, isna uu macneeyey. Cabdalla Daraas Azhar buu ka baxay qarnigii 20aad, diyaaradduu goostay nuulka, wuxuu tagay Baariis, wuxuu galay jaamicaddan Sorbonne ee Faransiiska, wuxuu ka qaatay master iyo doctora, wuxuu ku soo laamay Azhar, professor buu Azhar ka noqday, wuxuuna noqday shuyuukhda ugu waaweyn ee Azhar ee culummada islaamka ugu culus, lianna wuxuu isku keenay kultuurkii iyo saqaafadii Occidentooga iyo saqaafadii islaamka iyuu isku keenay si cilmi ah. Kitaabka ugu culus ee Dastuur Akhlaaq buu qoray fi lqur'aan oo uu ku qaatay doctoragiisa. Saddexdaaba sheeg, maa huwa diin? Horta diin maxaa dhahdaa? Diin baan u baahannahay, soo maha? Maa huwa diin? Diintu waa maxay? Inteenna ugu badan diinta waxaan u haysanaa saddex shay. Kow, diinta waxaan u haysanaa dhaqan, aabbaha iyo hooyaday baan ka dhaxlay. Hadday aabbaha iyo hooyaday muslim lahayn, anu muslim ma noqdeen. Halkaa waa run baa ka jirta, balse maan doorinta annaku diinta Ilaahay baa fursad. Okay, marka diinta waa dhaqan baan u haysanaa, dhaqan. Saa daraaddeed baa la dhahaa marka idaacadaha muslimka laga sheegayo, waxaa yimiday boqorka hebel, waxaa soo dhoweeyey siyaasiyiin iyo madax dhaqaneed iyo madax diineed. Waa la israaciyaa kuwa. Berigii hore haweenkii waxaa la israacin jiray iyo wadaadada, aniga Sheekh Muuse berigii hore, imika haweenku way sarreeyaan berigii hore. Marka iminka waxaa la israaciyaa dhaqanka iyo diinta.
Dhaqanka iyo diinta. Markaa diintu ma dhaqan ba? May, maaha dhaqan. Dhaqankaa ka mida diinta ka yimaada, laakiin diintu dhaqanku ma sameeyo. Waa arki doonaa. Qolo saabay haysataa, qolo labaad diinta waxbay haysataa wax marka problem dhaca lagu ordo, marka la fiican yahayna laga ordo. Marka mushkilada ay ku haysato waa lagu ordaa. Waa caawa lagu yar qabano, salaatuliil kama fadhiisanaysid, caawa dhan baa qabtaa. Samica Allahu liman xamida. Ordayga maxaa ku dhacay? Salaada fajacaysaa, rabbanaa walaka alxamd, samica Allah, rabbanaa walaka. Caawa dhan baa tukani. Marka aad salaada subaxa ka baxdid ka tukatidee wixii yaraa ku haystee la furana, shantii waqti baa adkaan. War ninkani maxaa? Qaar baad arkaysaa Afrika aan ku arkayna, marka wax la qabto safka koobaad wixii unbuu ka bixiyo, safkaba kuma jiraba, uu dhigay ba alaabtii. Okay, problem waxay diinta waxaanu haysanaa wax lagu orda. Marka maxaa lagu ordaa? Cinda shida. Qaar badan waa saas. Qaarkiin way ugu xun yihiin, waxay xasuustaan diinta marka geerida. Okay, geeri baa dhacday, maxaa ugu orda? Qur'aan la soo qaado, sheekhii Sheekh Muuse ha la doono, kitaabkii qur'aan la soo qaado, kaale Sheekh hariya qur'aankii, timir yarna la soo qaado, wanna la gowraco. Diintii waa la xasuustay ba. Ambase baabuurka lagu dhajiyo aayatal kursi, inta lagu dhajiyo laga laalaadiyo yaa iyo aqalkoo laga buuxiyo. Qaarkeedna waxay diinta ku ordaan marka ilmaha psychological ahaan isfahmi waayo ilmahani oo waa lagu jiraa, Sheekh Muuse doona, Sheekh Cali doona, markaa baa xabsanaa diinta. Waa aqalkii waa la soo galay, markaa baan xabsanaa diinta. Okay, waa tu labaad. Qolo saddexaadii diinta waxay u haystaan, waa qolo saddexaadii arrin yaroo secondara oo saddexaad, afaraad, shanaad, markaad aqalkaaga ka shaqaysid, shaqadaada qabsatid, islaantaadii odaygaaga raalli gelisid, ciyaalkaaga dharka u soo gelisid, maxaa hadhay? Diintii baa hadhay. Maxaa khalaas, wixii kale waan dhameeyey, maxaa hadhay? Diintii baa hadhay. Kuwa waxaa ka mid ah kuwa diinta ku soo retraiteeya, maaragta intay noloshii soo dhammeeyaan alafaaga, markay adduunku soo noco tfuu laga dhacdo ayuu Ilaah u yimaadaa. Ilaah ibaakada, Ilaah kuma nacayo sakali buu korane. Laakiin markaad qurux badnayd ee shafku ku taagnaa ee madaxu saa kuu qurux badnayd, gabadh dheer ahayd ee saa u socota, adiguna ayaad Ilaahay ka baxsatay. Markaabaad imatay, markaad defoome noqotay, el baad ahayd ee markaad igis noqotay ee dhan walbaad ka qalocsanaatay, ayaad Ilaahay u imanaysaa. Iwaykan yaa Allah, iwaykan yaa Allah. Ilaahay muxuu ku oran? Dee soco kuma oran Ilaahay, ahlan wasahlan buu ku oran. Laakiin haddaa aniga iman lahayd, ma iminkaan ku oran lahaa? Alaan ma iminka ayaan ku oran lahaa? Laakiin Ilaahay wuu ka weyn waxa uu ku imanaya, laakiin waa khaladadan galle ka mid tahay. Okay, marka diinay maxaa tahay, ikhwaani fillah? Diinay maxaa tahay? Imaam Raazi wuxuu yihi raximahullah, addiinu, u fiirsadaya, diintu uu tacriifinaya diintii wadcun ilaahi, waa wax Ilaahay dhigay. Okay, qaanuunka xeerka matalan Canada maxaan odhanaa? Waa wadcun bashariyun, bini aadamkaa dhigay. Waxay u dhigeen inay bini aadamku ku kala socdaan. Qaanuunka Maraykanka Amerikaankaa dhigay, Kongareska. Qaanuunka Masar Masaaridaa dhigtay. Islaamkana ayaa dhigay? Nabi Maxamed baa sameeyey islaamka. Ma saxaabadiiba intay isku yimaadeen bay filosofiyada u yeedheen Salmaan iyo dhigeen? Laa, waa wadcun ilaahay, Ilaahay baa dhigay. Waa kow, taa halkaa dhigo. Labo, saa'iqun lidawi alcuquul, saa'iqun u qalmaysa inay qaataan dadka maskaxda waaweyn leh. Ma oran karaan war diintan waa khuraafaad, laa, way qancaysaan. Saa'iqun waa talabaad, dadka caqliga weyn way aqbalayaan. Maxay ku aqbalayaan? Biikhtiyaarihim, iyakaa soo doonanaya. Diinta islaamka dadka laguma qasbo, iyakaa soo doonta. Waa labo. Maxay u soo galayaan? Hadafkii waa kan. Waxay u soo galayaan ila asalaaxi fi lxaal, adduunkoogu inuu fiicnaado, waalfalaaxu fi lma'aal, aakhirana inay liibaanaan. Muxuu ku macneeyey Imaam Raazi raximahullah diintii? Saddex shay. Haddii waa diintu waa maxay? Saddexa shay weeyaan. Ilaahay baa dhigay, dadka caqliga lena way qaadanayaan hadday si fiican u fikiraan, si fiican way hadday u fikiraan weeyaan. Ikhtiyaarkooga way ku qaadanayaan, rabitaankooga, volunteer bay ku qaadanayaan. Waa labo. Waxay u qaadanayaan, waa ta saddexaad, inay adduunkoogana hagaajiyaan, aakhirana liibaanaan. Waa saddex shay. Imaamka inoo sheegay waayo waa Arraazi. Halkuu ku sheegay? Kitaabkiisa Mafaatiixu Lghayb raximahullah. Okay, imaamka la yidhahda Daqiiqu Lciid intaa u waafaqay, wuxuu yidhi waa wadcun ilaahi, Ilaahay baa dhigay, dadka caqligalena way qaadanayaan. Waxay u qaadanayaan buuri dadka caqliga leh.
Inay noloshoodu maxmuud, mid la mahadiyo noqoto. Qofka islaamka dabaqa sida ugu fiican horumar buu adduunkana gaarayaa, aakhirana waa la mahadinayaa. Isagu saas ku macneeyey. Maxamed Cabdalla Daraas, filosoofkii muslimka iminka Serbonna ka soo baxay, Azharna wax ka bartay, ee callaamada ah, waa min acdami fuqahaa ilislaam fi hada casri. Muxuu isagu yidhi? Wuxuu yidhi waa wadcun ilaahi, ilaahay baa dhigay diinta, ilaahay baa dhigay. Raa'idun, qofkii hogaaminaysa waa raa'id, diintu iyadaa ku hogaaminaysa. Annagu waxaan doonnaa inaan diinta hogaamino. Sheekh, arrintaa diintu maxay ka qabtaa? Haddaa ka tirahda waa saa sidaa, wax kale ma jiro. Isagaa doon isaga diinta inaad diin u samaysid. Cabdiraxmaan Bashiir leeyahay ayaa la doonayaa. Diin uu leeyahay Cali Faarax Jaamac Hibo ya laa laa laa, diinta ilaahay baa dhigay, waa raa'id, iyadaa ku hogaaminaysa. Muxuu sheekhu yidhi? Lidawi alcuquuli ila alxaq, waxay u hogaaminaysaa dadka caqliga leh xaqa. Okay, ta saddexaad muxuu yidhi? Waxaynan baraysaa caqiidada iyo suluuga iyo mucaamalaadka. Su'aal baan isweydiinayna: sheekhan dambe muxuu soo biiriyey markuu qur-aankii akhriyey? Laba shay buu noo soo biiriyey. Waa kow, wuxuu inoo soo biiriyey diintu way ku hogaamin. Laba, muxuu inoo soo biiriyey? Wuxuu inoo soo biiriyey qofka caqliga leh xaqay ku hogaaminaysaa. Laba shay baa ku jira halkaa: caqliga in la shaqaysiiyo dee waa kow. Labo, xaquna inuu adig kaa baxsan yahay, adigu kuma dhex jiro caqligu, adu ma tihid kii caqliga, xaqu xaggaa buu yaallaa, doono xaqa. Okay, wax cajiib le waxa weeye, ikhwaani fillaah, iminka dowlada dadkani la idhaahdo cilmaaniyiinta la idhahdo laïcité-ga, dadkani reer galbeedku diinta way iskaga tageen. Denmark diraasa lagu sameeyey, waxaa la yidhi 70%, 75 in ka badani diin ma rumayso, ilaahayna ma rumayso, way iska nool yihiin. Maalin dhoweyta diraaso kale waxay soo saartay adduunka oo dhan wadannada bonheur, sacaada, ugu raaxo qalbiga ugu fiican, 10-ka waddan ee ugu horreysa la soo saaray. Dadku ay raaxaystaan, si qurux badan u nool yihiin, ay ku yar tahay stresska iyo qalaqa. Number one waxaa baxday Denmark, number one. Cajiib, waa meel ilaahay laga rumaysnayn, number one bay baxday. Muslimiinta ayaa soo galay oo halka hore soo galay Imaaraadka. Imaaraadku wuxuu baxay lambarka sideedaad, Qatarna waxay baxday lambarka sagaalaad. Labadaa soo gashay 10-ka ugu horeysa. Inta kaleeto muslimiintu kuma jiraan. Muslimiintu halka dambe wada stress bay ku nool yihiin. Anagu waxaan bilaa stress baana ornaa, way ku wada nool yihiin stress. Halkan waxaa jira stresska, waxaa jira Yurub stresska bilaa diinta ah. Haddaad caawa dhimatid halkee tagi? Waa ninka arkay qofka dhan ee baabuurka la socday, baska kula socdaay uu maqan yahay. Laakiin stresska Afrika yeelan wax weeyaan, caawa maxaad cuni? Waa laba stress ma kani wuxuu leeyahay cuntadii uu halkan bay taallaa, uu cuni, uu cabbi, uu dhergi, halkan bay taallaa. Laakiin haddii aad dhimatid halkee tagi? Afrikana maxaa yaalla? Caawa maxaa cuni? Stress kale weeyaan. Marka stressadaaba eegeen ayaa diraasa lagu samaynaya. Okay, waxaan uga jeedaa waxa weeye, waxay kale soo qaadeen mujtamacaadka adduunka bulshada bilaa diinta ah. Waxaan odhanay Denmark baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah wadannada aan diin iyo waxa lagu aqoon, Faransiiska ka mid ah. Faransiisku wuxuu qaatay sisteemka la idhaahdo alcilmaaniya shaamila, diinta nolosha in lagaba saaraba 100% ayuu qaatay. Okay, ma runbaa Faransiisku ma bilaa diin baa? Waa su'aala. Ma runbaa Denmark ma bilaa diin baa? May, diintii saxda ahayd ee amba islaamkii amba kiristanismigu bay ka baxeenoo diin kale ay qaateen. Faransiisku diintuu qaatay la République buu qaatay. République baa dhala oo maxaa lagu oranayaa iminka? Ninka maxaa dhahdaa, Daariq, maxaa magaciisi, Taariq Ramadaan, muxuu maxkamadda ku taagan yahay? République ku hor yimid, République. Okay, gabadha xijaaban maxaa la leeyahay? Masarka iska saar. Pourquoi? République-aad ku imid. Okay, République maxay noqotay? Diin bay noqotay. ولذلك muxuu yidhi mufakir, muxuu yidhi muslima, wuxuu yidhi: نزعوا المقدسة القداسة من المقدس وأعطوا غير المقدس القداسة. Wixii muqadaska ahaa way ka saareen muqadaskii. Kaniisadu muqadas maaha, miskiidku muqadas maaha, wadaadku muqadas maaha, nebiga waa la cayi karaa, muqadas maaha. Oo maxaa muqadasa? La République, iyada lagama hadli karayo. Waa intouchable, ma taaban kartid. Oo annakuna waxaan leenahay nebiga lama taaban karo. Annakana no, nebiga waa qof bini aadam, jumhuuriyadduna bini aadam baa sameeyey, Ilahay baa sameeyey, oo ma taaban karaysid. Eeg, dadkii maxaa loo sameeyey? Diin baa laga saaray, diin kalaa ka taala. Karl Marx dadka diinta uu ka saaray ahayd iyo Lenin iyo maxay noo sameeyeen? Diin shuuciyad la yidhaahdo.
Diin kaloo bay noo sameeyeen wax la rumaysan yahay. Ilaahay ma jiro iyaa diin laga dhigay. Ilaahay baa jiraa diin ahayd. Marka qofku bilaa diin mu noolaan karaa? Ma noolaan karo. Walidaalika ninka dhahday Cabdiwahaab Almasiiri, mufakir weyn oo filosofa Masri, wuxuu yidhi: hunaaka daa'iman ilaahun khafiyu, ilaah qarsoon qarsoon baa qofka ku jira. Iminka gabadha maaragtay weli ma raacday diyaarad ama mala socotaa bas, gabadh sidata mini jiib ma kusoo hor fadhiisatay, waxa ugu horreysa sameyn maxay tahay? Maanta oo dhan bay saas ku xafuujin, baalkay qarinaysaa qarsoonkeeda aragtid. Yaa kale maxay isku cadibaysaa? Ma soo xidhanta surwaal dheer markii horeba may soo xidhan, laakiin waxaa ku jira bini aadamnimadii baa ku jirto, inaan lagu arkin bay leedahay. Isqari, is ilaali. Okay, waxbaa ka dhici, waxaa ka dhici waraaqad say u qaataan, may foorarsadaan, way fadhiisan, labada lugoodna way isku dhejin, wixiina way qaadan. Okay, weli wuu ku jiraa ilaahnimadii khafigii qalbiga hoostu ku jiraa, way iska saari kari laayihiin. Saa daraaddeed wuxuu yidhi Henri Bergson, ninka dhada ninkaas filosofku, wuxuu yidhi: laqad wujidat, waa la arkay, waa la helay taariikhiyan, istuwaarkaan soo baarnay buuri, waan helnay, wa tuujadu, waa la helaana, waa la helay hore istuwaarka, waana la helaa buuri, jamaacaatun bini aadan, kooxo insaaniyatun bini aadana min ghayri culuum, oo bilaa cilmi ah. Haddaad tagtid kaymaha Afrika, dad bilaa saynisa oo sidii iskaga nool berigii hore aad arkay, walaa funuunun, artistna aan lahayn, heesin, gabyin, iska yar aad moodaysa inay xayawaan yihiin ayaad ka arki kartaa kaymaha Amazoonka haddaad gashid, dad caynkaas aad arki buuri. Wa falsafatin, falsafadna aan aqoon, waxbana aqoon, buugna u furnayn, laakiin buuri lam tuujad, waan weynay buuri, jamaaca bilaa diin, koox meel fadhidoo bilaa diinna ma jirto. Adduunka intaa le koox bilaa diina waan weynay buuri. Oo maxaad u weyday? Maxaad u weyday inay adduunka ka jiraan dad bilaa diina? Ya dadka ka shaqeeya duqaha, maarata duqaha, dadka duqaha ah, ya hablaha iyo ka shaqeeya duqaha iska waaweynaaday dhulka jooga, haddaad la sheekaysatid akhiiran Ilaahay bay doodoonaysaa, amba Ilaahay buu doodoonayaa, uu isdhiibay khalaas. Su-aasha runta hor imanaysa, falsafadii uu soo dhameeyey, ciyaartii uu soo dhameeyey, xaqiiqadii baa hortaala. Haddaad la sii socotid nilmaaba ka imanba, haddaad la sheekaysatid ilmaa ka iman. Nin baa qoray kitaab, wuxuu kitaabka magaciisa waxa dhahaa, kitaabka waxaa dhahdaa Liqaa'un maca almusiniin, kulankii aan la yeeshay duqaha. Duquhu la sheekaystay, adduunka waxa duqa jira iyuu la fadhiistay, 1000 duq iyo duqa oo naag iyo haween la fadhiistay iyo rag. Maxaa ka soo baxay? Wuxuu yidhi saddex shay bay ka fikiraan: hadday dib u laamaan noloshooda waxbay ka soo bedeli lahaayeen, kow. Laba, waxay ka fikiraan haddii ay dib u laamaan oo dib loo yareeyo waxay ka soo shaqeeyeen kamay shaqeeyeen. Saddex, waxay ka fikiraan waxa i hor yaalla wuxuu yahay ma ogi, mugdi baa arkaya, madow. Hadday bilaadiin yihiin mugdi bay hor yaalla, waa dulumaat, walidaalika bay madow bay ku nool yihiin. Liqaa'un maca almusiniin kitaab buu ka qoray, waa kitaab. Okay, Spencer waa filosof weyn oo waa la yaqaanaa Spencer, qof aan aqoon ma jiro adduunka. Muxuu yidhi Spencer? Wuxuu yidhi addiin, diintu waa maxay buuri? Diintu waa maxay? Huwa alixsaasu alcamiiq buuri, waa dareenka gunta ku jira, alladii yashcuru bihi, uu qofku dareemo, xiinamaa naquus, markaan dhex gunta gaadhno, fii baxrin min alasraar, sir markaan sii galla, bad aan muquuranno, jawaabaha aan helana diin la dhahdaa buuri. Waad dhimanaysaa, halkee tagaysaa? Aakhiro Ilaahay baad la kulmaysaa. Hada huwa diin. Diintu maaha waan xidhanayaa anigu waxaan ka odhanaa gabadhu way xijaaban tahay, waa wadaadad, ma xijaabno maaha, waa daahirkii waxaan ka qaadanay. Laakiin qofku waa gunta su'aalaha waxaa kaga jawaabaya hay ku socotaa, waa taa buuri sheekhaas. Okay, waxaanu imananaa hadda walaalayaal, diinta waan u baahannahay. Saan ugu baahannahay? Socodkeena dheer aan ku jirno waa socod dheera, ninban bay u gaadhaysaa, ya mid loo dheereeyo, mid dhexda loo dheereeyo, mid meesha lagu sugiyo Ilahay baa garanaya. Socodkeenna diinta waxaan ugu baahannahay toddoba arrimood. Haddaan diin qaadan weyno toddobadaa way naga xumaan. Diin waxaan ugu baahannahay arrimo toddoba ah. Kow, waxaan ugu baahannahay diintu waa jawaabtii fitradda. Eeg, fitraddu waa maxay? Waa abuuritaankaaga. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika addiin alqayim. Dadku waxay ku dhashaan cala alfitra. Fitraddu waa maxay? Fitraddu waxa weeyaan nin yaroo Faransiisa oo ciidamada ku soo booda dalladaha ah ayaa dagaalkii labaad markii lagu jiray ayaa baarashuudkii waa lasoo tuuray. Waa taqaaniin dee maaragtay ciidamada cirka waxaa jira halkana mid bay ku sitaan, dhabarka mid bay ku sitaan.
Mid waa reserve. Kan hadduu kuu furmi waayo maxaa la furaa? Kan baa la furaa. Uu furmi waaye baalki, uu furay, uu furmi waaye, uu furay, uu furmi waaye. Kan buu furay, haddana kii kale uu furmi waaye. Hawadu saa socdaa, dhulkiina ciidankii baa joogo, rasaastii baa dhacaysa, cirkiina uu joogaa. Aabbihii waa aatee, waa mulxid. Aqalka waa aabbihii waa mulxid, hooyadii waxay dhigtaa jaamicadda, waa mulxidad, atee bilaa diin weeye. Awowgii waa mulxid, weligii ma maqal Allah diye meel lagula maqal. Wuxuu yidhi mar quraata un baan yidhi buu yidhi aamun diye, yaa Allah, yaa Allah un baan yidhi, bul way furateen buu. Markuu dhulka yimiday ayuu odayga aabbihii u tagay markii dagaalkii dhammaaday. Aabbo, waxaad iga tiri ilaahay ma jiro maahan? Haa, ma jiro ilaahay, isagaa ii furay buu ka yidhi baarashuudka. Siduu kugu furayn buu yidhi. Waan furay, uu furmi waaye, waan furay, uu furmi waaye, kanaan furay, uu furmi waaye. Maxaan sameeyey? Amondiye ya Allah, bul wixii baa iska furmay. Wuxuu yidhi shanskaa kuu furay, iska imaata, iska furmay buu leeyahay. War nasiib baa kuu furay, alxamdulilah, nasiibka u fur buu yidhi. Okay, waa weye. Ninkana Spencer aan leenahay, ninkana Spencer aan leenahay waa ninka intuu socday buu iyuu hortagay, maxaan ku dhahdaa, wuxuu hortagay muraayadda. Qofkii wuxuu arkay markuu da'deeda socdo, 50 jir iyuu dhaafay, iyuu arkay isagoo haddeeta baasha ku soo bilaabantay. Uu diiday, wuxuu yidhi laa amuut, ma dhimanayo. Ilaahay baa ugu yaro daran yaroo kale oo 30 sano iyo 4 sano la siiyey. Markii dambe haddana yidhi laa amuut, jir islaantii soo garamaraysaa ka tiri tamuut, dhimanaysaa, miskiin baa tahay ka tiri. Laa amuut ma jirto wax dhacdo, tamuut bay ka tiri. Haddii markii hore lagu qabasheeyo lagu siiyey, maxaa dhahdaa, apel lagu qaaday oo ilaahay ku yaro qabasheeyey, markasti maaha qabasheeytu bay ka tiri, waa dhimanaysaa bay ka tiri. Wuxuu yidhi kelmaddaa waxayd buu yidhi qaasiyatun calaa qalbii, qalbigayga way dishay buu. Su'aashu markaa annaku waa fidraddii. Fidraddii maxay, fidraddu maxay kuu sheegaysaa? Waar ilaahay waad u baahan tahay, okay, diin waad u baahan tahay, waad ishelaysaa markaa, waa kow. Labo, diintu maxay, diintu waxay ka jawaabaysaa baahi. Eeg, waan gaajooday, waan cunay, waan haraaday, waan cabbay, waan hurdo, waan seexday. Okay, jirhkayga inaan dhisaa doono, sport baan ciyaaray. Okay, qalbigii baa qarqaro, gaaja qabatay, halkee ka siiya cunto? Ruuxdaydii way gaajoonaysaa, halkee ka siiya cunto? Raashinkaygu waa maxay? Waa diinta wey. Marka waa xaajo ka mid ah xaajaadka fisiolojiga ay bini aadamku leeyihiin. Walidaalika baa la dhahdaa mujtamacaadka ugu dil badan adduunka waxayaan waa kuwa ugu lacag badan oo kuwa isdila. Oday la yidhaahdo uu dhintay mar dhoweyd oo Masri oo professor oo magaciisa waa iga sitay, jaamacadda ka dhigi jiray Sorbonne, iyo nin saaxiibkiiya dhowr goor baa nin sheegay, wuxuu ugu tagay meesha meel ku taalla, wuxuu ugu tagay meel ku taalla, maxaan ku idhahdaa, Geneve, oo uu ku lahaa farmasi. Su'aal buu weydiiyey quraad, waa nin wax qora. Wuxuu yidhi adeer, su'aal baan ku weydiiyey, dadku dawada ugu badan ay iibsadaan maxay tahay Geneve? Ilaan farmasi baad joogtaay. Ninkan waa laba nin saaxiibaha. Statistiga ii sheeg buu yidhi, statistigii, tirakoobkii. Wuxuu yidhi ma dawada loogu iibsi badan yahay doonaysaa? Waa ta lagu seexdo yidhi, hurdada. Okay, ma intaaba haa. Limaada buu yidhi, maxay hurdada u qaataan buu yidhi. Wuxuu yidhi ma garanay, laakiin dee nin walba wuxuu doonaya inuu beri hore u shaqo tago, haddii uu yaro imi weydo waa inuu seexanaya. 10-ka 11-ka hadduu galgasho uu soo qaaday oo ku dhifanaya. Annagu qaarkiinba way bilaabeen iminka, markii walam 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 tiraadid waad qaadaysaa, waad afkaad u gelinaysaa. Okay, waagu markuu baryana uu shaqo tagayana xabad baa la qaataa, yaa fitamiin isku wada jiraad qaadanaysaa, shafkaa taagaysaa, markaa ragax waad noqonaysaa, waa dhaqaaqaysaa. Marka wadaadkaas markaa wuxuu qoray kitaabka, wuxuu ku qoray kitaab Azmatu Alxadaara Algharbiya, kriiska civilisationka reer galbeedka. Wuxuu ku qoray kelmaddan soo socota. Wuxuu yidhi alqawmu hunaa yanaamuuna bixabba, markay inay seexdaan doonayaan waxay ku seexdaan hal kiniina, wayastayqiduuna bixabba. Muxuu yidhi markaana hurdadana maxay ka toosaan? Xabad kiniina. Waida araaduu an yadhabuu ila alaakhira yadhabuuna bixabba. Hadday rabaan inay aakhiro u safar qaataana maxay qaataan buu yidhi? Xabad. Iminka maxaa adduunka la baraa? Sida ugu qurux badanee loo dhinto, soo maaha? Casharo la bixiya ayaan dhowtay. Waxaan ka yaabay, yani marka diintu waa xaajo, marka bilaa diin la noqdo. Waxaan ka yaabay oday iyo Islaam baa isdilaya, inay caawa dhintaan bay xaflad bay qabteen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cajiib baa igu dhacday.
Xaflad bay qabteen, odaygiiyo islaanta way isqabaan. Waxay dhahdeen inaan kaa hordhiman, adna iga hordhiman, hee annagoo is haysana caawa wada dhimano. Okay, waana ciideennii bay dhahdeen, maaragtay lixdanaad, 60 sanaa is qabnay, 80 jir baan gaadhnay, alxamdulilah, annagoo gacmo haysanaa isla dhimanno. Okay, sabon way isku waafaqeen. Waxa u yeedhaan asxaabtii, duqihii iyo waxa u yeedheen iyo walaalahood iyo ilmaadeeradood iyo saa u yeedheen. Meeshaa la fadhiyaa, profeseerkii baray sida loo dhintana uu fadhiyaa meesha, profkii baray. Waxaa jira profesor iminka bixiya seminaarada ugu lacag badan, waxaa ka mid ah sida loo dhinta la baraa, sida ugu macaanee loo dhinto lacag baa lagu qaataa, $2,000 iyo 3,000 baa bixinaysaa, waa lagu barayaa saa u dhimanaysa. Way soo fadhiisteen, casharkii buu sheegay ayaa ugu raaxeeyey. Waxaan sharaabkaa loogu darayaa kininkini yar, wixii oo dhan way farxayaan. Waxay dhahaan caawa farxaddaan dareemayna waa khayra caadi bay ku leeyihin, waa farxad khayra caadi ah oo annagoo isla joognaa isla dhimananaa, ma kala bukoon, ma kala isma sakaraadin, isma cadibin, ma cadibin. Waxbay akhriyaan, waan dhegaysanaya anagoo. Okay, waa la wada dhukaday, waa la isdhukaday, waa la dabaaldegay, kiniinkii baa loogu daray, jag, way liqeen, way israaceen, sariirta tageen, gacanta isqabsadeen. Rag kuwiina maxay sii diyaariyeen? Baashayda lagu ridayay wixii la diyaarinaya. Bini aadamkiiba muxuu ka baxay? Wuxuu ka baxay, wuxuu noqday shows. Waxaa dhahdaa showsism baa bilaabmay. Maxaa dhahdaa? Showsism. Insaanku waa shay, waa dee baabuurkaagu markuu dhammaado saad u siid baad mid garaasha u geysaa maha? War baabuurka qabo, $1,000 iyo 500 iga siiyo, ii dhib wax yar, mid kale la iibsanayahay. Qofkii baa la qaadaya, waa la soo tuuraya. Waa piiswaa diintu, waxaa bay kaa saaraysaa maa dhintaa iyo waxaa iyo kala dhahda mowt raxiim, cudurkii bay cadibo inaan sii socdaan doonayaa iyo waxaa ma jiro, waxaa dhan bay kaa daweynaysaa. Saddex, diintu waa maxay? Maxaan ugu baanay? Waaba antereeb, maslaxadaada weyaan, dantaada. Diintu waa dantaada. Oo kaale, maxaad u shaqo tagtaa subaxii? Waa dantaada. Maxaad maaragtay ciyaalka u korisaa? Waa dantaada. Mid maalin dhowta odayaal baan la fadhiyay, waxay lahayn ciyaalkii baa nacadibo kursiintoodiiyo. Horta ciyaalka maxaa loo koriyaa? Su-aashaan weydiiyey odayaashii, waxay ku soo noqdeen zero. Ciyaalka maxaa loo koriyaa? Su-aasha ma weydiina, waan korinaan ma markaaba waa ciyaalkii baa nacadibo. Horta maxaa ciyaalka loo koriyaa baa ilan su-aashu may ooliba maaha, zero bay ku soo noqdeen. Horta maxaan u korinaa bay idhahdeen. Afrika wixii loo korinaa waa garanaa maaha, waad gelinaysay, way kugu soo celinayeen, aller retour bay ahayd, sans retour maahin. Iminka filinku waa aller, waa sans retour, waxba ma soo noqonayaanba, waa aller uun, way sii socdaanno. Abo bay koranayaan, hooyo wali soo sheegay, waa caqliba maleba, waxay ku hadlayaan iyo waxay ku sheekeynayaan iyo waa dawaqaysaaba. Islaam baa jirtaa meeldhood la kulmay cajiiba, waxay leedahay gabadh quraatee, way korisay, way tarbiyadaysay, jaamicadday gelisay, waxay noqotay gabadh maaragtay mumaridada, infirmiyarad bay noqotay, wixii oo dhan bay ka soo baxday. Aqal bay haysatay xaajiyadda. Waxay tiri aqalkan baan wadagalinaa hooyo, adaan kuu iibiyey aqalkan, anugu waan soo shaqeeyey, Afrikaan ku sii socdaa, adiga inta yaree hadhay bixin, waxba ma hadhinba, waa 2 sano iyo 3 sano hadhay, ku raaxaysa aqalka. Waxay tiri hooyo, filinkaagii waad ciyaartay, filinkayga ka baxa. Adu filinkaagii waad soo ciyaartay, aniga filinkayga adu ka baxa, halkaan ka galayo iyo halkaan ku dhamaynaya maday ku taala. Islaantii oohin bay ka kacday. Waxay tiri juhdigaygii oo dhan ba aduu ku galay, adaan ku wada siiyey waxaan haystoo dhan, adna response-kan baa siinaysaa. Waxay ka tiri hooyo, maanaa ku yidhi wada sii, adaa iska bixiyey ma hada waa travail adi ku yeela, waa shaqo adi ku taallay, maanaa ii taallay. Laakiin iminka anigu saasaan fikirayaa, wixii aan kula qaban karo waan kula qaban karaa, aqalkanna iska iibi, aqal yaroo maqsinaa kugu filan, aniguna shanskaygaan leh kubaddan soo ciyaaraya. Waxaas islaantii afariir. Maxaa waxaa keenaya? Waxaa keenaya waxa weeyaan waxaa ka maqan dadkeenna. Waan gelinay, retourkii baan ka sugaynay, retourkii ma jiro. Okay, diintu markaa waa maxay? Ilaahay baan caabudaya 40 sano, 50 sano, maslaxad bay ku jirta. Oo maslaxad ku jirta maxay tahay? Dee jannaan galaya waa kow, cadaab baan ka badbaadaya waa laba, saddex pooneer baan ku noolaanaya waa saddex, afar waxa weeyaan madaxaygu iskuma dhifanayo, stress ma noqonayo, qaar maarata dhulka wareersan oo nolosha ka dhacay ma noqonayo, waan isxajinaya, anoo dhibaata haysataan taagnaanaya un, waan soo taagnaanaya un, anoo gaajoonayaan taaganahay un, anoo dhargay baan taagan yahay un. Qof kale dantayda ku jirta diinta, waa dantayda, waxaan diinta ku jiro waa dantayda, anaa daraysanaya, waa maslaxad diintu, waa interest. Marka diintu ma aha dhakan, interest baa kugu jira. Afar, diintu waxay ku baraysaa waa baadhistii runta, vérité. Adduunka waxaa laysku sheegay o dhan waa been marka diinta laga saaro, waa been weeyaan. Eeg.
Lacagtu way dhammaan, quruxdu way dhammaan, jidhku uu dhammaan, ciyaalku way dhammaanayaan, saaxiibadu way dhammaanayaan. Alafaanka ayaa soo hadhaya, runtaa soo hadhaysa. Marka runtu waa diinta weeyaan, waxa hadhaya waa diinta. Marka diintu waa albaxsu can alxaqiiqa, runtaad baaraysaa. Okay, afaraad, shanaad, alinsijaam maca daat. Diintu maxaad ka helaysaa? Adiga iyo waxaa ishelaya waxaad ahayd. Diintu waxay kaga sheekeynaysaa naftaada. Insaanku horta waa maxay? Khuliqa haluuca. Muxuu yahay? Jazuuca. Muxuu yahay? Manuuca. Muxuu yahay? Lakanuud. Qur-aanku hadduu kaa sheekeynaya, insaanku ka sheekeynaya. Ma maqasheen weli haadda adduunka Ilaahay waxa weeyaan waxa ugu daran waa maxay? Waa wuxuu qoray ninkii Alexis Carrel. Muxuu yidhi? L'homme est inconnu. Qofku isma yaqaano. Qur'aanka haddaad akhrisidna waa sali. ولذلك wuxuu oran jiray caalimkii Shacraawi raximahullah: idaa aradta an tacrifa siraka iqra alqur'aan. Sirtaada haddaad doonaysid inaad garatid, qur-aanka akhri. Qur-aanka markaa akhrididna, kullu waaxidin mina lahu suura. Mid annaka inaga mida suurad buu qur-aanka ku leeyahay. Suurad ba adigu matasha, suuraddii baad heli. Oo wallahi ani suuraddan heltaa calinsaan baan u leeyahay. Mid wuxuu anu wallahi suuratulkahf baan leeyahay, suurat raxmaan baan leeyahay. Ya gabdhahoo dhan suurat raxmaan bay leeyihin. Waxay u leeyihin, ma taqaannaa suurat raxmaan caruusul janna, caruusul qur'aan baa dhahdaa. Dhammaan wada caruusyo dumarka ma garan. Marka waxay ku leeyahay aniga waa igu suurat raxmaan bay koranaysaa. Marka cala ayati xaal suuradahan baan leenahay, qur-aanka waa iska dhexlaysaa. Nin walow annaka inaga mid a qur'aanku aduu kaa sheekeynaya, wax kale kama hadlayo. Markaasi waa taa baad ka helaysaa. Arrinta kale ee lixaad waa maxay? Atuma'niinaad helaysaa, waad xasilaysaa. Diinta markaa ku jirtid xasilooni waxaad helaysaa bilaaxada, stresskaa kaa yaraanaya. Stress la'aan ma jirto, wuu yaraanaya. Ya wadaad baa maalin dhakhtarku u tagay, wuxuu ku yidhi: war wallaahi ma seexdo. Kii dhakhtarka wuxuu ku yidhi: ma seexatid? May, ma seexdo. Okay, dee waan ku daweynaa, waa psychological. Berigaa yareed maxaa samayn jirtay? Waxaa la galay magaran warkanna muxuu la yimid buuri. Berigaa yareed iyo maxaa la soo saaxiibtay iyo adeer waxaa maaha. Anigu ma seexdaan ku yidhi, hurdo la'aan baa igu dhacday, jiro ay haysa. Okay, maxaa ku xiga? Kiniinkii baa ku xiga. Kiniinka anagu waxaan u naqaanaa kiniinkii waalida, ma cunno, markaa waan iska daynaa. Okay, adiga waxa cajiiba waxa qolo khuruuja oo jamaacatu tabliiqa ayaa baxday, raggii la socdaan ayaan arkay. Ninkiina waa la yaqaanaa, u muslimay. Waxay yidhahdeen anagoo Frankfort soconna, Frankfort diyaaraddii iyo diyaaraddii kici weyday. Waxaa yidhi diyaaradda waxaa ku dhacay, waa la fadhinaya madaarka, iska seexdeen kuwii khuruujka ahaa, ma garan bahalladii lagu dul fadhiyay kuraasidii dusheedii oon bay saa yidhahdeen. Khuurista isku dhibeen, misiig baa garaacay, khor khor khor. Wiil cad baa halkan fadhiya oo homme d'affaires, rajul acmaala oo shandad weyn sito oo diyaaraddaba diriqa ku sugayo. Wuxuu arkay rag khuurista ka baxaysa weligii u arag. Waar kuwan halkee ka yimaadeen buuri? Sidii reer kaafu seexday uu dhegay, khalaas uuba iska joogsaday. Walaa safar buu galaa, wuxuu helay dawadiisii. Ninka dawada doonaya, annagu waxaan dawada meesha ka doonana. Uu fadhiistay, uu garab fadhiistay. Markii hurda ka toosay buuri: adeheen saana u seexateen, weli waa lacag baa la siisane, iyaa ini seexiyey buuri? Maxaa ini seexiyey? Ragga khuruujku iyagoo uma dheerdheeraadaan, yaa response-kooga, jawaabtoodu compliqué maaha, mucaqad maaha, waa dawo yaro faasiila ku dhibeen. Wuxuu ka yidhi: adeer, maa kuu sheegnaa, nala baxa, ukhruj macanaa fii sabiili illaah, Ilaahay dartii noola baxa. Waa gaala ninkan, waa gaal. Iyaguna waxay ka leeyahay dartii noola baxa. Maxay ka rabtay? Ukhruj macanaa buuri, waxaan la baxaa, na raac, annaka na raaca, meel baan u soconnaa, lacag baa tigidh gooso, nala raaca. Ninkii halkii buu ku bedelay safarkiisii, meeshii buu galay, tigidhkii buu goostay, waa nin lacag leh. Safarkii oo dhan buu iska tuuray, telefoonuu diray, raggan buu raacay. Waa gaal, diyaaradduu la raacay, meeshay ku socdeen buu tagay. Okay, ma muslimiin. Waxay ka dharka iska soo saaro hayo oo xaggan fadhiiso. Uu fadhiisto, loo meedhay cuntadii yar baa baa loo fadhiistay, baa loo fadhiistay sunnaha. Waxaa loo dhiibay yaroo laxooxa iyo canjeero yar iyo waxbaa loo dhiibay, bahalkii maarata keeg iyo mulqaacadii wixii ma jirto. Saddex ku cun baa laga yidhi, yaraa farafalaclo, bismillah dhe, saddexan ku cun. Adu duru waxaa la siiyey hidaayaat baa dhahay. Ragga tabliiqa soo maray garanaya, hidaayaat baa la siiyey. Hidaayaadkii buu qaatay ninkii. Habeenkii baa la seexday, baksinadii miskiidkii baa la gogoladay, gogol yar baa loo dhigay. Ma aha firaashkii dahabiga ahaa, ma aha, waa firaash baa loo tuuray. Uu istuuray odag yaraa, khuuristii baa bilaabantay, khar khar khar, isna kharar u bilaabay isaguna. Uu seexdayba ninkii. Weligii ma seexan jirin, kiniin buu ku seexanayay.
Subaxii buu soo isagoo fresh ah. Salaadii subax buu la tukaday. Isaga weli waxay samaan buu samaynayaa. Uu sameeyey. Markay subaxii ka baxeen ee khidmadii la sameeyey, quraacii lasoo dhigay, fuduurkii la cunay, shaahi iyo lasoo dhigtay, su'aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi hurdadan weligii ma seexan, maxaan u seexday? Waxay ka yidhaahdeen adu waxaa la joogtaa malaa'ig. Oo malaa'igtu ah buu yidhi. Dee wuxuu yidhi meesha waa miskiid, malaa'ig baa fadhida. Way naafuufaysaa baa laga yidhi. Way nasiixisay malaa'igtu. Ma arkaya isagu waxaan waa qayb, waa metaphysique, ma aha physics, ma taaban karayo. War wuxuu yidhi waxana waa war waxbaad i siiseen, ma cuntada wax ku jireen, waxbaa cunay, waan seexday. Akhiiran ninkii wuu islaamay, hurdadiina halkaasuu ka bilaabay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka maxaan u jeednaa meesha maxaa ku jira? Altuma'niina. Ilahay muxuu yidhi alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Okay, arrinta ugu dambaysa een helana waa maxay? Tuma'niina markaa xasisid, maxaad ugu dambayn maxaad ka helaysaa diinta markaan qaadano? Waxaan ka helaynaa in aan bini aadanka iyo kownka nabadgelinno, isna uuna nabadgeliyo. Ma dilaysid geed, ma dilaysid quraan, ma dilaysid shimbir, ma dilaysid bini aadam. Kownkao dhan baa kaa nabad, adiguna kownkaad nabadgelinaysaa, kownkaad bal u shaqaynaysaaba hagaajintiisa. Marka ikhwaanii fillaah, diintu waa taas weeyaan. Waxaan diinta u qaadanayno waxaasaan ka helaynaa, maaha wax caadiya. Kelmad baan ka odhanayaa salaadii sheekhuu ka hadlay, kelmad bas waan kaga baxayaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala markuu salaada ka hadlayey, salaadda markuu ilaahay ka hadlayey wuxuu yidhi xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaadda ilaaliya, salaadda dhaxana ilaaliya, ilaahayna isku taaga. Salaadda ilaaliya. Ilaaliya maxay ka dhan tahay? Salaadda waxaa laga ilaaliyaa jidhkeega iyo ruuxdeeda. Ruuxdaana aad loo ilaaliya. Ruuxda macnaha ku jira waa maxay? Salaadda waxaa ku jira macnaha ruuxda ku jira. Salaaddu waa haasaawo, waa sheeko, waa dialogue. Iyaa la sheekaysanaysaa? Allah. Ilaahay baad ka leedahay adaa weyn, waxaad ka leedahay ilaahayba adaa mahadle, waxaad ka leedahay naxariis weyn baad leedahay, waxaad ka leedahay boqor baad tahay, waxaad ka leedahay waan ku caabudayaa, waxaad ka leedahay waan ku tala saaranayaa, waxaad ka leedahay i hanuuni, waxaad ka leedahay jidkaa igu hanuuni. Waad u sheegaysaa ilaahay, waa la sheekaysanaysaa ilaahay. Okay, waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah ilaahay markaa la sheekaysanaysid iyo markaa bilaa la sheekaysanaysid isku mid maaha. Ilaahay waxaad kala sheekaysanaysaa qalbiga, maaha jidhka. Laakiin bini aadam markaa la hadlaysid waxaa leeyahay beritoole waxaad leedahay kulan, waxaad la kulmaysaa nin sheefa, shaqaad doonaysaa buu ku dallicinayaa. Maxaad ugu horreysa ka fikiraysaa? Waa dharka, dharka xidhanaysid. Waxa horey ka fikiraysa waa wejigaaga, waa sii hagaajinaysaa. Waxaad ka fikiraysaa waxaa lagaa yidhi indhihiisaa la eegaa, lama dhaqdhaqaaqo, su'aalaha si fiican waxaa lagaa dhaadhiciy dhulkan lagu akhriyay, wixii dhan baad ilaalinaysaa. Okay, ilaahayna muxuu kaa yidhi markaad ii imanaysid maxaad soo samaysaa? Soo weysayso. Oo maxaan weysaysanayaa? Wuxuu kaa leeyahay wixii uskaga ahaa ka imo, ka imo uskagii. Labo, markaad hor imatid waxaad tidhahdaa allaa weyn, iska ilow adduunkii. Labo, saddex, waxaad iga tidhaahdaa markaad hor imatid isdhiib, istislaam. Allah waa isdhiibaysaa. Holt hadduu dha maxaad samaysaa? See gacmaa dhahdaa? Saa loo taagaa ila holt baa lagu yidhi. Haddii holt qasli holt laga yidhi no, ilaahay baa waa isdhiibaysaa. Allahu akbar, waa kaa. Okay, wuxuu ka yidhi halkaa eeg, ani haysoo eegin, ani maari karaysid. Qofka waad eegaysaa, dhulka eeg, maxallu sujuudka eeg, li'aana fikradday kugu kordhinaysaa. Okay, ilaahay waxaas oo dhan wuxuu kaaga leeyahay subxana wa tacaala waa ruuxda salaada. Salaaddu maaha jidhkan. Waxaad arkaysaa matalan dhalinyaro tukanayo, weli dhalinyarada waadada waxay kugu qabanayaan lugta, lugta kuu adkeynayaan, gacanta meeshaa dhigtay kuu sheegayaan, naftaa kaga baxsan. War waxa waa shakli, waa formality, waxaas waa shaklu salaad. Salaadu ruux bay leedahay, ruuxdeeda ilaali. Qofka muslimkee dhibay sida lugta sidaad ku haysa kaa baxsanaya, ee qaar baa kugu joogsanba, say iska dhigayaan dad ilaahay kaaga dhow, adigu kaa xariisan iyuu kugu joogsanba. Qaarna da lugahoogu dadka miyiga ka yimid oo kale way gogo'ayin, way ku xoqayaanba, lugta dhan baa ku sariya adiga iyo waxaa tahayba dhiig baa kaaymanba. Markaasuu ku leeyahay ilaahay buu u dhowaanayaa. Qaari waataa way ka durkaanba, intaasi way ka durkaanoo way ku soo jiidayaan. Ma ku soo jiidaya sin buu ku leeyahay. War waxaan diin maa, wax diintu waa lutfi, waa naxariis. Iyo ilaahay baanu imidee subxaanahu wa tacaala. Waa maasantiin, wasala calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Jazaakum Allah khayr.